بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa idin wada salaam walaalaha qiimaha badan. Barnaamijkeenii aan sheekeynay towciyada ahaa oo ku saabsanaa barnaamijka mental health. Hadda kore waxaan kasoo sheekeynay mental healthka wax jira inuu yahay iyo dadku ku dhacaan kasoo sheekeynay. Maanta waxaan rabaa ustaadka inaan weydiiyo, insha Allah tacaala, calaamadaha lagu garto maxaa waa, dadka uu ku dhaco maxaa lagu gartaa. Jira kasta waxay leedahay symptoms, sign and symptoms ay leedahay. So today we wanna know maxaa marka signka ama symptomska lagu garto jirada la yiraaho mental health ama dhimirka ayaan rabnaa ustaadka inuu noo sheego. Sheekh ustaad, soo dhow, khayr Allah ku siiyo.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وبعد. جزاك الله خيرا دكتور أحمد. Waa sax, waxaan kasoo hadalnay mental illness. Waxaan sheegnay inuu yahay awalan imtixaan ka mid a imtixaamaadka nolosha, inuu yahay sida physical illnesska oo kale, xanuunka jismiga ama jirka ku dhaco kale. Lambar laba, sida xanuunka jirka loo daweeyo in iyadana loo daweeyo oo uusan qofku la dhuumanin. Waxaan dadka walaalaha la wadaagnay in sida xanuunada jirka aan isugu ceebeyn karin oon loo oran karin, ma aragtay, hebel hargab baa ku dhacay, hebel COVID, mental illnesskuna uu yahay cudur aan lagu sameyn karin wax la yidhaha social stigma ama aan isku ceebeyn karin. Waxaan kaloon bulshada la wadaagnay, Doctor Axmed, haddaa xusuusato, in mental illness uu ku dhici karo sheekha, daktarka, qof walba, hogaamiyaha, madaxweyne, cid walba.
qof walba,
Maxaa lagu garan karaa? Waxyaabaha lagu garto marka xanuunada dhimirka ku dhaca, mental illnesska, waxaa runtii ka mida waxyaabo bulshadeena maalin walba ay arkaan laakiin aanay u malayneyn waxaana inay yihiin calaamadihii mental illnesska. Waxyaaba basiidan sheegaynaa oo dadku markiiba farta ay ku fiiqi karaan. Waxaa ka mida wax la dhaho the ability to interact with others, ama in qofku, qofkii bashaashka ahaa, bulshayga ahaa, bulshada ku dhex jiray, lagu soo horan jiray, sheekayn jiray, uu hal mar nalka ka damo ay korontadu ka tagto, oo qofkii from qof bashaash ahaa, bulshaawi ahaa, sheekadiisa iyo kaftanadiisa la jeclaa, u noqdo qof hal mar isxiray. Arrintaas iyada ah qofku markuu arko waa inuu indhaha kor u qaado, waa in qofkaas walaalkiis ama walaashiis uu isha ku hayo. Waxyaabaha calaamadaha noqon kara waxaa ka mid ah a change of sleep pattern. Qofku xiliyadu seexan jiray baa isbedelaya. Masalan, qofku habeenkii hurda ma helayo, maalinkiina qofku waa lazy ama waxa weeyaan qofkaa taqaanay maaha. Marka waxaa isbedelaya wadadii ama duruqyadii ay hurdadu raaci jirtaa isbedelaya. Hadduu qofku ahaa qof masalan cishaha kadib seexan jiray ama 10:30, 11 p.m. seexan jiray, waxaa laga yaabaa qofku inuu noqdo qof fajarku markuu soo dhawaado hurdada ay u timaado. Marka isbedelka ku dhaca dariiqay hurdada raaci jirtay runtii wuxuu noqon karaa calaamad muujinaysa xanuunada dhimirka, waana waxyaaba bulshadeenu ay iska dheelsadaan. Waxaa ka mid noqon kara cuntada oo kale. Qofku loss of appetite, waxa weeyaan cuntadii oo dhan baa ka xirmaysa. Marka waxaad arkaysaa qofkii dabeecad ahaan waa isbedelay, hadalkii waa xiray, hurda la-aan baa ku dhacda, habeenkii hurda ma helayo. Waxaad arkaysaa qofkii in sidoo kale cuntadii oo kale appetiteka uu ka tegay. Waxaa ka mid a waxyaabaha la yidhaha social isolation, qofku inuu isgo'doomiyo. Masalan, qofku wuxuu ahaa qof masaajida yimaada ama meelaha dhalinyarada kubadda ku ciyaaraan ama goobaha shaaha laga cabo. Isolation buu qofku isgelinaya, kuma noqonayo comfortable in laba qof ama saddex qof ama qof kale uu la joogo, naftiisa bes in uu la gooni noqduu rabaa. Waxaa iyadana maarata waxyaabaha farta lagu fiiqi kara ka mid ah in qofku waxa la yidhahdo mood swing, dabcigiisu isbedelo, inuu maaragtay xanaaq fara badan, runtii dhalinyarada waan ku aragnaa, iyo hal mar uu qofku isxiray. Marka mood swing waxa la yidhaha oo ah dabcigii qofka, emotionkii qofku totally inuu isbedelo. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba bulshadeena inta badan runtii aan arki karno, oon dhakhtar u baahnayn, oon halkan ka sheegi karno oo farta lagu fiiqi karo. Waxaa ka mid ah suicidal thinking, qofku in runtii waxyaaba khatara, walciyaadu billah, uu ku fikiro, oo masalan ma aragtay despair ama rajo xumo nafeed intay gasho uu qofku inta badan suicidal thinking uu ku fikiro. Mana aha runtii wax la dheelsado. Waxaa la arkay daraasaadka markaad eegto, dadka inta badan nafta iska qaada ama suicideka sameeya, runtii waxaa la yidhahdaa 80% dadka suicide ka sameeyey waxay lahaayeen untreated depression, depression aan la daweyn bay lahaayeen. Macnihii calaamadahanay tusaayeen muddo, tusaayeen, tusaayeen, cidna farta kuma fiiqin, dadka kale meenan hadal, dhakhtar umaanay tegin, bulshadana runtii ma aanay gacan qabanin. Dadkaas markii dambe waxay noqdeen in ay nafta iska qaadeen. Marka waxaa la yidhahdaa 80% dadka nafta iska qaaday daraasaadka waxay tilmaamayaan inay qabeen untreated depression.
Depression markaas aan la daweynin. Marka suicidal thinking baa iyadana qayb ka ah. Waxaan rabnaa marka bulshada inaan hal arrin farta ugu fiiqno oon ogaano diinteena Islaamku waa diin runtii aad iyo aad u tixgelisa, awooddana u saarto, ahmiyad khaasa siisa wada noolaanshaha bulshadu inay wada joogto. Salaadihii baana laleeyahay, maaragtay, ta jamaacada ee isu timaadaan waxay intaasoo jeer ka darajo sarreysaa salaada qofka keliya ku tukado. Waxa weeyaan acmaashii Islaamka oo dhan baa waxay noqdeen acmaal khayrkooda uu ku jiro si wada jir ah marka loo sameeyo. Waxaan ognahay bal ee rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii Cabdullahi ibnu Salaam inuu leeyahay, maaragtay, "Ayuha annaas, afshu salaam wa tutcimu acaam wasilu larxaam." Xadiiskii macnihi saasoo kale ahaa. Macnihii waxa weeye qofku iska salaan adoo sii socda oon eegeynba waxaa ku jira meesha iska warqabka weeye. Haddaad isugu timaadaan meesha basaska laga raaco, haddaad iskuulka isugu timaadaan, haddaad shaqada isugu timaadaan, haddii masaajidka keliya, meel walba, yacni afshu salaam, salaanta markaad faafiso eed badiso eed qofka mar walba salaanto eed weji qurux badan ka salaanto, waxaa kuu soo baxaya qofka duruufuhu ku dhex jiro. Waxaa la yidhi watudcimu tacaam, qofkiina gaajaysan ama faqriga ama dhib ku hayso ka warhaya. Taas iskama imanayso haddaanan ka warhayn. Haddii aanan ka warhayn, taasuna waxa weeyaan iskama imanayso. Sidoo kale wasilul arxaam, in maarata ehelkii iyo qaraabadii laga warhay. Marka ikhwaani, waxaanu leenahay diinta Islaamku waa diin ahmiyad khaas ah u yeeshay bulshada iska warhaynteeda, bulshada wada noolaanshaheeda, bulshada ma aragtay wada joogeeda. Sidaa darteed waa subxaan Allah, waxaa cajiiba in diinteennu ayba daweynayso oy ka hortegayso oy ku tusayso calaamadaha lagu garto xanuunada dhimirka. Qofkii bulshadu iska xiray, qofkii dabeecaddiisa isbedeshay, qofkii hurdada ka tagtay, qofkii hadaladii uu dadka iyo sheekadii kuma raaxaysanayo. Practical marka solutionka wuxuu la socdaaba, maaragtay, habdhaqanka Islaamka oo xambaarsan runtii, maaragtay, ama tilmaamaya iska warhaynta. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno qof walaalka ood ku garab tukanaysay 10 sano, 5 sano, dhowr iyo toban sano, ood garabka iyo lugaha isa saarayseen, haddii aadan ka warqabin xaaladiisa, arrintaas waxa weye arrin ka hor imanaysa ahmiyaddii loogu talagalay arrimaha diinta Islaamku ay korgeysay oo ah bulshadu inay iska warhayso, wada joogto, wada noolaato. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, waqti waxaan ku jirnaa aaladdaas aan gacanta ku hayno ay runtii burburisay bulshada wada joogeedii, iska warhaynteedii. Waxaan tilmaamaynaa even guryaha dhexdooda aabbihii bahalkaasuu gacanta ku hayaa, hooyadii waxaa laga yaabaa remote-kii gacanta ku haysaa, ilmihii iPadka dhabta u saaran. Waxaan noqonay marka sida psychologistka Maraykanka uu yiri, "Connected but disconnected", dad wada jooga oo haddana kala maqan, ama dad roof hoostiis ku wada nool haddana aan war isku hayn. Waxaan rajaynaynaa marka in indhaha la furo oo la fiiriyo qofka asxaabta iyo dariska iyo ehelka, calaamadahan ma ka muuqdaan? Hadday calaamadahan ka muuqdaan, cunadiisu isbedeshay, jiifkiisu isbedelay, dhaqankiisa isbedelay, dabeecadiisu isbedeshay, waxa weeyaan markiiba waa inaan sameyno intervention ama prevention, ka hortag. Waxaan Ilaahi subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu naga dhigo dad iska warhaya, dhaqanka Islaamka tilmaamaha uu bixinayo oo dawada ahna runtii dabakha.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Xuseen, Allah ku barakeeye. Waxaa aada emphasis u siisay dadka inay iska warhaayaan, ay mid oo lisdhexgalo, liska warhaayo calaamadihi. Maadaama aa sheegtay, waxaa tiri qofka qof kale inuu ka warhaayo oo midnimada. Markaas Rasuul sal slam watuuna amray dadka inay jamaaca noqdaan, hal meel la wadiyo. Khayr Allah kusi. Example waxaa bixisay salaadoo kalaa bixisay, in jamaaca lagu wada tukado, jimcihii wiigii mar lasu yimaado, ciidda. Rasuul sal slam wuxuu dadka xataa gabdhaha ha lasoo saaro oo aan tukanayn ha lasoo saaro. Intaas waxay kutusay marka dadka inay isu baahan yihiin mar walba. Dayb, calaamadihii waa garanay. Qofka calaamadahaas lagu garto marka daawo ma leeyahay mise waa laiska daynaa qofkan? Waxyaaba lagu daaweeya ma jirtaa? Taasaan rabnay inaan ogaano.
Su-aal muhiima. Kow, waxaan leenahay wax walba oo adduunka yaalo imtixaana dawu leeyahay.
Insha Allah, suu rasuulka dhahay.
Dawadaas rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam Ilaa Ilaahay dawuu soo dejiya, soo raaciya.
Jira ma jirto ilaa daawo. Marka daawo wuu leeyahay.
Dawo waa leeyahay xagga caafimaad, xag practicalna labadan oo faahfaahsan oo tusaalayaal oo bulshadeenu ay fahmayso oon adkeen runtii. Insha Allahu tacaala waxaan tilmaami doonaa xalqada soo socota, bidhaamin doonaa insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allah khayr. Insha Allah tacala wayna xalaqada soo socdo Ilaah yiraahdo oo aan ka jawaabi doono su-aashaas, daawo ma leedahay? Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum, Allah idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.